Waxaynu u taagannahay gabdhaheenni sharafta badnaa ee maanta lagu wareejinaya agab ciidan, agabkaasoo ka mid ah agabkii ciidanka noocyadiisa kala duwanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa meel kastoo gabdhuhu joogaanna. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay u barakeeyo mar kasta sida dhaqsaha badan ama dadaalka badan ay ku bixiyaan furimaha ciidamada iyo talisyada kala duwan, ama dhisitaankii ha ahaato, ama dawooyinka ha ahaato, ama agabyada kala duwan ee ciidanka ha ahaato. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waan idinkala wareegnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada idinkuna dugsigii tababarka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay taliska cusub ee maanta xadhigga laga jarayo gobolka Cayna qaybta lixaad. Aad iyo aad baan ugu, maxaan ku dhahday, aan ugu hambalyeynaynaa ciidamada sharafta leh, saraakiisha sidaa sharafta badan ee karaamada leh ay u shaqaynayaan. Ilaahay garabkiina ha galo. Annaguna waxaanu nahay hablihii waqooyi bari Soomaaliya oo idin garab taagan oo, maxaan ku dhahdaa, naf iyo maalba idiin huraya. Teer iyo maalintii ciidanka maamulkeena la bilaabay iyo maalinka maanta inta ka dhexle, horena waa idin garab taagnayn, haddana waa idin garab taagnahay inta aanu nool nahay, insha Allah bismillaahi kariin. Waxaanu kasoo kicitanay Sool, gobolka caasimadda Laascaanood. Halkaana waxaanu intaana waxaanu usoo jarayna, usoo soconnay inaanu farxadda la qaybsanno saraakiisha iyo ciidamada iyo gobolka Cayn dadka ku noole sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.